Calaamadduna waa ta koowaad weeyi. Inankiinnii baa wata, saddexda inamood oo sarre ayuu ku jiraa. Maanta halkaa waxaan idin weydiisanayaa waa cod xisbi. 5 sanno ka bacdi waxaa laga yaabaa Somaliland baan madaxweyne ka noqonayaa, codkaysiiya inaad idhaano inankiinniya.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan ayaa waxay socdaal wacyigelin waxay ku soo mareen deegaanada galbeedka Boorama iyo sidoo kale deegaanada saaran xuduudda gobolka Awdal uu la wadaago dalka Itoobiya. Waxaana bulshada deegaanadaasi ay ku wacyigelinayeen siday ugu codayn lahaayeen urur siyaasadeedka Barwaaqo maalinta Arbacada ee fooda nagu soo haysa. Deegaanadan ay mas-uuliyiintuna cagta ay soo saareen waxaa ka mid ahaa deegaanka Abuqays, deegaanka Caashacado, deegaanka Waraqa Dhigta, deegaanka Cunaqaba, deegaanka Afraaga iyo sidoo kale deegaanka Degmalaqas. Waxaana bulshada halkaasi kala hadlayay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan. Dhankooga bulshada deegaanadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay si buuxda ugu codayn doonaan urur siyaasadeedka Barwaaqo maalinta Arbacada ee fooda nagu soo haysa.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa ururka Barwaaqo oo guddoomiyaha uu hogaaminayo Aadan Xasan Mataan, oon codkana siinayno codka labaad ee hoose inaan siino aan diyaar u nahay dhammaantayaba. Sidaasaan ku hambalyaynaynaa, 24-ka saacana u taagannahay una sugaynay. Intaas ay hawshu socoteen isagaan diyaar ahaynun sugaynay, uu noo yimid waana ka guddoonnay.
Waxaan idiin sheegayaa keliya dee hiil baa maanta laydinka baahan yahay, hiilkaa ha laydinka helo. Hiil baa laydinka baahan yahay, isagana berraad u baahantihiin, isna maantuu inii baahan yahay.
Halkani waa halkaan abhaan ka soo jeeda weeyi. Waxaan u dambaysiistaynaa dee dalka intaa leeg ila cod baan doonayaaye ayaan idinka horraysiiye, maadaama aan idinka abkiin ahay waan idin dambaysiistay. Maanta waxaan idinku nimidnay inaan cod idin weyddiisanno. Cod madaxweyne inima weyddiisanayno annagu. Madaxweynaha labadaa nin oo reer Sheekh Isxaaqaa la kala dooranayaa, laba nin oo Yoonisina way ku xigaan oo waa la kala dooranayaa. Nin waliba ka uu isagu naftiisa u arko madaxtooyada ayuu siinayaa. Halkaase waxa ku qoran waa ururada, saddex unbaa xisbi u gudbaya, 10 weeyi. Ka ugu sarraysaa waa Barwaaqo. Ilaahay baa nasiibkaana siiyey inaan nambar 1 noqonno, Ilaahayna sidaa ha ka dhigaan leenahay. 10-kaa qaalmood ee halkaa ku qoran qaalin keliyaad ku leedihiin waa Barwaaqo, sagaalka kaleba Isaaq baa leh. Qaalintiinna ilaashada, codkiinna ku ilaashada, cududdiinna ku ilaashada, moobellada ku wada dhejista. Calaamadduna waa ta koowaad weeyi. Inankiinnii baa wata, saddexda inamood oo sarre ayuu ku jiraa. Maanta halkaa waxaan idin weydiisanayaa waa cod xisbi. 5 sanno ka bacdi waxaa laga yaabaa Somaliland baan madaxweyne ka noqonayaa, codkaysiiya inaad idhaano inankiinniya.
Waxa weeye innagoo Abuqaysa maanta waxaan soo dhowaynaynaa ururka Barwaaqo oo aan siinayno codka hoose. Ma siinaa? Ma siinaa?
Waana naga ballan, ballan wey. Cid kale oo noo timid ma jirto. Barwaaqaa siinana codka, barwaaqa iskale. Sidaasoo iskuma raacno.
Ku sugannahay waa Afraaga. Waan iiga mahad celinaynaa ree Afraagow sidaa quruxda badan lenoo soo dhaweysanayd maanta dhan bacadka noogu taaganaydeen. Waxaan niigu soconnaa wax kale maahe, iniiga martinahayna waa wax weeyaan waa codkaa hoose inaad na siisaan. Ree Afraagow, soo ballan maaha codkaa hoose inaad na siisaan?
Waxa weeyaan waxaan sugaynay ururkani Barwaaqaan sugaynay una codaynaynaa. Inaanu codayno soo diyaaru mayhin.
Waa wax lagu dhaato, waa waxaan soo dhoweyn karra maanta. Waxa weeyaan waxaynaan arki jirin, aanan ina soo marinna, weli aanan ina soo marin. Kaalaya dad ku xidhiidha mooyaane weli ma aynaan arag iyadoo la leeyahay walaalihiin ku xidhiidha. Marka waxa weeye mar kastaba waxaan leeyahay maanta si toosa waa inaan u raacno oon u soo dhoweyno, codkana aan ugu ridno.
Anigoo guddoomiye ku-xigeenka cunaqabada waxaan soo dhoweynaynaa ururka Barwaaqo.
Maanta booqashadan waxaa nagu hoggaaminayaa hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mudane Aadan Xasan Mataan ayaa nagu hoggaaminaya.
Oo isla deegaankan dadka ka soo jeeda ah, Saleebaan Cali Maydal iyo anigoo ah guddoomiyihii ururka Barwaaqe gobolka Awdal. Mar labaad waad mahadsantihiin. Waxaan u soconnaa fariin inaan ila wadaagno, fariintaasoo ah urur siyaasadeedka Barwaaqo saaad ugu codayn lahaydeen. Urur siyaasadeedka Barwaaqo waa urur u tartamaya inuu xisbi noqdo. Waa urur hadda dhashay, waa ragga ururkan aasaasay, doonayana inay maaragtay waxa weeyaan ka midha dhaliyaan, meeshana kaga saaraan ururkan in muxuu ahaayey cabashadii gobollada galbeedka ama ree Awdal ama Gadabursigo meesha ay ka baxdo insha Allah.
Waxa weeyaan waa doorashada sare. Cid alliya ciddaad u ikhtiyaartaan inaan isku ognaa baad siinaysiin. Waa ta madaxweynaha, ta xisbiga, annagaa inii kala sheegayna. Han dooranno Barwaaqo oo kowa xisbiyada hanu dooranno.
Namada noo yimid ee ka socda ururka Barwaaqo, waxaan u garannay haddii aanahay waraqa gobirey han siina ururkaa Barwaaqo dhammaanteen. Intaasaa isku raacay dhammaanteen.
Waxaannu taageersannahay oon u hambalyaynaynaa walaalahayaga Barwaaqo, hoo iyo hiilba aanu la garab taagannahay. Dee waxa weeyaan qof kasta oo muwaadilo oo Somalilanina hadaf buu leeyahay. Annagu kabeel ahaan hadafkayagaa waxaannu siinaynaa Barwaaqo, lafdhabar ahaan aanu siinaynaa oday iyo inan, oori iyo inan intaba.
Si kastaba haatee, mas-uuliyiintan urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa dadaal dheer waxay ku bixinayaan sidii bulshada deegaanada gobolka Awdal ay ugu codayn lahaayeen urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.